Magacaygu waa Nuur Caabi Maxamed. Meesha aan joogaana waa Baxnaano Physiotherapy Baxnaano. Waxaan ku jiray 15 beriye maanta ii tahay. Runtii meeshaas waxaan kala kulmay faa'iido aan maaragtaa dadka walaalahay inaan la qaybsada ay jeclaa lahaa. Taasoo ahayd waxaa la iga hayay surka, laba lafood oo surkaha kala baxday sida dhakhaatiirtu ii sheegtay oon ka joog weysanaa. Labo aduu dhabarka ugu dambeyso L4 iyo L5, labadaasuna way kala baxeen oo nerbay cadaadinayeen. Ee halkaana nimid dhakhaatiir waxaan ugu imid runtii farsamo fiican oo maaragtaa massage iyo maxaa tiraahdaye iyo qalab casriya intaba isku haysa. Intaas 15-kaas beriyaa hadba nuuc la igu baxnaaninayay. Dhakhaatiirta horean soo maray runtii dee un dawadaas unbay yaqaaneen, laakiin lafaha waxba kama qaban karin. Annagu waxay dhaheen in kaalmaati iyo in la qala mooye wax kaloon ka qaban karna ma laha. Marka halkaana la ii tilmaamay, markii la ii tilmaamana waan imid, waana ku faa'iiday. Surka hadda xagga iyo xagga midna ma aana degi karin, hortayda keliya un baan degi karay. Hadda labada dhinacba waan fiiri karaa oo kaynan ahay. Lugahana macaa xaglaha hoose ima soo maaragta way kabaabiyeysnaayeen oo si khiyaara maaragta umaana soo laabi karin, wax dhulka yaalla ma aana soo qaadan karin. Intiiba waa ka faa'iiday meeshaan Baxnaano Physiotherapy. Runtii waa meel ii dhimaneed, waa meel haddana shaqaalo wanaagsan oo maaragta soo dhaweyn fiican iyo maaragta farsamo shaqeyn oo daacada intaba iskugu jirta ay joogaan. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed wixii hadda xanuunkaas ama sidaas ama si lamida loo hayo ha ogaadeen iyo udayma la-aan. Baxnaano Physiotherapy